Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa kaga qayb galay magaalada Garowe daafurka hotel iyo sidoo kale mool ganacsi oo shirkadda Nabaad ay ka hirgelisay gudaha magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Shirkadda Nabaad Mall oo xarumo waaweyn ku leh deegaamada Puntland ayaa ballaarin iyo casriyeyn ku samaysay xarunteeda magaalada Garowe, waxaana munaasabadda xarig jarka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, ururada bulshada rayidka, maamulka shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Shirkadda ayaa soo bandhigtay adeegyo iyo badeecooyin casri ah oo ay ka keentay dalka dibaddiisa, waxaana marxaladihii shirkadaasi ay soo martay faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Nabaad Mall, Imaan Nuur Guure.
Qayb waa ganacsi guud oo jumla ah, qaybna waa tafaariikh. Xarunta marka jumlada ah ama wholesalerka ahi wuxuu ku yaalaa keliya Boosaaso. Waxay ka ganacsataa raashinka, sharaabka, cosmeticska, alaabaha cleaning materialka, qaybo kala duwan oo mataqaanay alaaba ayay shirkadu keentaa oo jumlo ah. Headquarterkeeduna halkaas ku yaalaa. Waxay sidoo kale leedahay meelo moolal ah oo lagu iibiyo. Dee mool markii la yidhahdo wax badan buu kulansanaya. Garowe shirkaddu way deganeyd, 2013-kii ayaa laga furay. Waxaanu ku samaynay hadda casriyeynun. Mar walba shirkaddu waxay u taagan tahay dee hagaajinta iyo qurxinta bilicda magaalooyinka, shaqaalaysiinta, investmentiga, ti un bay qayb ka tahay.
Qaar ka mid a martidii lagu casumay munaasabadda xarig jarka xarunta cusub ee shirkadda Nabaad Mall ay ka furatay magaalada Garowe oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa tilmaamay in shirkaddan ay wax ka bedeli doonto shaqayarida ka jirta deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qof ummadda marka uu la tacaamulayo oo uu ganacsanayo u naxariis badan, marka uu wax ka iibsanayo, marka uu daynta ka qaadanayo, marka uu wax iibinayo.
Investmentkii ganacsigu suubinayo wuxuu dhalaa oo raad reebaa waa dhowr shay. Arrinta ugu muhiimsan oo aan bini aadamka qusaysa oo magaalooyinka iyo bini aadamka horumarisa waa shaqo abuur. Waxaan isleeyahay hadda businesskan wuxuu abuuray 40 shaqo ama 50 shaqo abuuri doonaa. Runtiina wasaaradda lafteedu suubiso in cabir la suubiyo yaa shaqo abuurka ugu badan suubiyey sanadkan ama shaqo abuurka ugu badan Puntland dadka soo suubiyey sanadkan ama investmentiga badan suubiyey in ay helaan abaalmarin.
Waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe in xarun intaan dheer la egay heerkan maanta joogtaahi indhahayaga aanu ku aragno inaad maanta furataan. Waana idinku hambalyeynaya, waana mahadsantiidii.
Dowladduna waa idin gacan qabanaysaa, diyaar bay u tahay beeraha, ganacsiga, waxyaabaha bulshada horumarka u keenaya diyaar baa loo yahay. Waxyaabaha wax laga dheefayana maskaxdiina ka keena, kaan lacag haynow keen, maskaxda iyo talada la kaalay, waa kula iibgeynayna.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta cusub ee shirkadda ayaa fariin u diray ganacsatada reer Puntland.
Anoo u mahadnaqaya Nabaad dhallinyarada samaysatay, dhallinyaro kalena inaan xafladda tan ku xigta aan samayno oo yidhaahda warshad baanu samaynay, badeecadihii moolalku gadi lahaayeen warshadii samaynaysa aan anuguna keeno si aan uga isugu filnaano. Isku filan hadda weli iskuma filnaa. Waxay yidhaahdeen qofku ha yimaada ha adeegto, laakiin alaabta dibadday ka keensanayaan, waa in alaabtii Garowga laga keena. Dhallinyaradan hadda abuuratay hawshaana waa u mahadnaqaynaa, kuwo badan oo kalena waa rajaynaynaa. Way nooga wanaagsan yihiin dhallinyarada waxbaratay inay ganacsi abuuraan, waayo riskigoodaa badan, yacni tahriibka, khataraha kale ay keenayaan. Marka inay maskaxdoodii iyo firfircoonadoodii ku jiheeyaan horumarka waxay leedahay laba faa'iiday noo leedahay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan leenahay kuwana waa mahadsan yihiin, kuwo kalena waa ka filaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Rag iyo dumarba ha noqdeen, shaqaalaha iyo dadka ay u abuureen qolada moolna, Nabaad Moolna waa u mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.